Waxaan ku daraa aniga, haddii ay jirto tabasho, tabashadu hadalaa lagu xallin karaa. Laakiin meeshaan hadda annaga aan degannahay, annagaa isu qaadanay dhibkii annagu ku dhacay, hooyadooda ku dhacay, walaashaygu ku dhacay, walaalkaygu ku dhacay, gabadheedu ku dhacay. Meeshii waxa dhacay annagaa isku dhignay, bannaanka noogolama imaanin, dadkeennii annagaa dhibaateen. Laakiin tabashadu waxay u baahan tahay hadal. Wax hadal lagu xallin karaa, dhib in loo geystaa sax maaha. Dhibka dadka loo geysanana waa aan isla annagi. Walaalayaalow, warka waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan qabnaa annaga Xawaadlaan nahay, sax waaye, mas-uuliyiintii dowladdaan nahay, laakiin qabiil Xawaadleyaan nahay. Xawaaduhu qof kasta inuu Xawaaduhu meesha dadka ugu sarreeya noqdaan rabnaa. Fikirka ah in wax la xaliyo waa lagu kala duwanaan karaa. Jidkaan aan qaadno iyo jidkaan aan qaadno waa lagu kala duwanaan karaa, bini'aadamkaa waa kala duwan. Laakiin xal in la gaaraan aan ku milicsana, in la xaliyo tabashada jirto oo beeshaan ay qabto oo ay shaqaysaa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay si sax u shaqeeyaan, xuquuqdii dadkan helaan aan rabnaa annaga. Saasaan u nimid. Waa qiyaasi kartiin juhdiga la geliy meeshaan. Labadii nin ugu sarreysay amniga Soomaaliya, Raas Caseetu Raas Kamboni, inay magaaladan joogaan 10 bilood soo dhaaf. Muhiimadda ay leedahay waa garan kartiin. Madaxweynihaan soo aragnay saddex jeer, afar jeer. Jaalo meeshaan saan sax ma aane, barsaan wax ka bedelu yidhi. Meel lagu wada hadli kara keena, gogol keena, dadkii nabad ka dhiga. Marka muhiimaddaasaa la siiyey meeshaas labadii tali inay joogaan. Walaalayaalow, sida loo sheegay sax waaye, intiinaan ayaa magaalada indhihii u ah, intiinaan ayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay hadda maanta saa u ekaato. Laakiin xumaan ma ahayn, waxaas leeyahay hala gaaro, waxaa lagu gaari karaa hadal aaminsanahay. Laakiin maanta waxay joogtaa meeshii lagu xalin lahaa. Annaga waxaan diyaar una xal, dowladdaan ka soconnaa, dadkeennii aan wada nahay. Meeshaan inay ka wanaagsan tahay waa taliyaha sheegay. Magaaladan lixdii gobol oo Soomaaliya ku jirta, sideeddii gobol ku jirta, 18 ku jirta. Magaaladan dekeday ahayd. Baabuurka intuu baxa wuxuu aadayay reer Koonfur Galbeed, inta midka aadaya wuxuu aadaya Kilinka Shanaad, midka inta aadaya wuxuu gobollada dhexe, midka inta aadaya wuxuu koonfurta. Magaaladan waxaa xusanaa 200 oo baabuur ka bixi karta laga yaaba maalintii. Maanta meeqa ka bixi karto? Ma u malaynayo wala hal baabuur inuu ka baxayo. Marka ammaanayna shalay wixii ka dambeeyey waxaa laga yaaba inay furanto insha Allah, maadaama amniga laga shaqeeyo. Walaalayaalow, ilma adeerow, aan ka shaqayno magaaladan inay kusoo noqoto magacii ay Soomaaliya ku lahayd. Dadkan sharafta badan ee maanta halgankii meesha aad ka galay inaan noqonaa dadka ugu liitana sax maaha. Waxaan leenahay marka aan gacmaha isqabsano, midnimo aan ku shaqayno, wadajir aan ku shaqayno, si dadkeenna ay dadku ugu saramaraan ama dadka ugu daba tagaan. Hadda sarama jirto, hadda aniga dadka aan dadka daba tagno, aan ka saramarno, laakiin midnimaa la rabaa. Waa sax taliyaha sheegay, dadka qaar la hogaaminayo iyo qaar la hogaaminayo. Annagu meeshaanan ka nimid, waxaan rabnaa waqtigaa iska yar, waqtigaan leenahay meeshan waa kuleel. Waxaan rabnaa midnimo iyo wanaag inaan ku wada shaqayno. Magaaladan dhibaatooyinkeeda adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay.